Deegaanka degmada Gabiley ee gobolka Gabiley waxa uu ka mid yahay meelaha wax soo saarka ugu badan ee dhinaca qodaalka beeraha. Degmada Gabiley waxaa ka muuqda horumar ballaadhan oo dhinaca waddooyinka laga sameeyey, oo jidkii rafkaha ee isku xidhi jiray dugsiga sare ee Timacadde iyo magaalada oo laami laga dhigay, awalna ahaan jiray meel ay baabuurtu si adag ku maraan, dadkuna ay dhib kala kulmi jireen marka ay baabuurta raacaan. Waxaana wax ka qabtay dhinaca waddooyinka horumarkeeda iyo degmada Gabiley oo laamiyo kala duwan yeelataa maayirka deegaanka degmada Gabiley, Khadra Xaaji Geedh Ismaaciil, oo ka mid ah maayirada ugu firfircoon ee degmooyinka Somaliland. Waa gabadha keliya ee degmooyinka dalka maayir ka noqota intii uu talada xukunka ku guulaystay xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaana isbeddel weyni uu ka muuqdaa xarunta dowladda hoose marka aad gasho, oo isbeddel ballaadhan lagu sameeyey dhinaca xafiisyada, iyada oo weliba laga dhex dhisay hool weyn oo loogu talagalay shirarka iyo kulamada kale. Waxaanu kula kulannay xafiiskeeda maayirka deegaanka degmada Gabiley ee gobolka Gabiley, Khadra Xaaji Geedh Ismaaciil, waxayna faahfaahin ka bixisay howlaha horumarineed ee ay deegaankaasi ka wado.
Wixii dadka loo sheegay inaynu hirgelino dhaqaajino ayuunbaynu xooga saarnay. Intii uu Kulmiye intuu jiray isbeddelka dhaqaalaha yimidna waanu maamulno, si fiican baanu maamulnay. Waxa noo qorshaa kow baahiyaha noogu sii daran iskuulka secondary-ga inaanu kale wax ka qabanaan rabnaa, oonu wasaaradda isla kaashano iyo anaguba wasiirka wasaaradda waxbarashada ka wada hadalay inaanu halkaas isla kaashan doono, maadaama ilaa 5 galaas ardaydii ay ka dhiman yihiin oo aanu gelinkii dambe u bedelay. Gabadhina sida caadadu ahayd gelinka horuma la dhigan jiray, laakiin duruuf galaas la-aaneed baanu ku dhacday. Markaana taa inaanu isla kaashano anagu qaybtayada inaanu ka qaadano ka dowladda hoose ahaan. Marka ku xigta inaanu kulley guriga magaaladeeda guriga martaan oo lagu golaha deegaanku ay ku shirayeen aan lahayn inaanu ka qabno, in UNICEF aan isla kaashano xabaalihii iskuulka Nuuji la yidhaahdo oo isa soo galay, xabaalihii aada ugu durkayaan. Anigoo ka faa'iidaysanay farinteeda waa dadweynaha reer Gabiley, xabaalo cusub oo iibinay baa jirta. Xabaalaha cusub ee iibinay ilaa imika dadkii weli laguma aasayo.
Dowladda hoose iibisay.
Haa, dowladda hoose iibisay. Marka taa lafteedu dadka xabaasha loo waryeelayaa arrinta taa ma garanayo, xabaalihii cusbaa waa la tegi laayaba. Marka taa lafteedu dadku inay xabaalaha cusub tagaan si ay iskuulka ugu joojiyeen xabaalaha ku socdaa. Marka taas kulle waxaa noo qorshaysan howlo fara badan, waayo aniga magaaladeeda weli waxqabadkii farka maanaan darin sidaan anu aaminsanahay. Wax badan baa baahiyo badan baa yaalla, kulle mashaariic badanna imka waanu filaynaa oo ay qolyaha idinaga caawin doonaan.
Waa Caafi Boorama.